Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qorshe halisa xilligan ka wada Villa Soomaaliya. Kulan qarsoodi ah uu la qaatay saaxiib aad ugu dhowaa ra-iisul wasaare Rooble, xogo aanu ka helnay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saddex qodob oo dastuuri ah oo sahlaya in doorashada madaxweynaha iyo tan guddoomiyaha baarlamaanka la qabto iyadoo ay maqan yihiin kuraasta Garbaharey. Sidee lagu qancin doonaa reer Gedo ama beelaha dega gobolka Gedo? Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca oo shacabka gobolada dhexe ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhagarta waxa uu ugu yeeray laba shabaab. Waa kuwii labadaasi, iyana waanu eegi doonaa hadalkiisa fasiraada leh. Mooshinkii ka dhanka ah madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor hadda waxaa la wareejinayaa Muqdisho. Dhaqaale ayaa loo raadinayaa sidii loo hirgelin lahaa mooshinkaasi loona dhaqangelin lahaa. Madaxweynaha Puntlandna kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay saraakiil Imaaraati ah, xilli siyaasiyiinta Puntland ay Dani ku eedeynayaan madaxweyne fashilmay inuu yahay. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Xalay warar soo baxay ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu la kulmay xogayaha Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux. Haddana waxaa soo baxaysa in howshii diiwaangelinta xildhibaanadu ay weli sii socoto. Qorshaha Villa Soomaaliya ka soo socda lama ogaan karo, balse ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in Rooble iyo kooxdiisuba ay guul haystaan. Guddiga FIID ayaa hoostaga xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, iyagoo ka furtay dhammaan xiriirkii kala dhexeeyey madaxweyne Farmaajo, oo xitaa baraha bulshada ee guddigaasi ay lahaayeen oo dhowr jeer la jabsaday hadda la adkeeyey. Muuse Geelle Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa wacad ku maray inaysan dheg jalaq u siin doonin damaca Farmaajo iyo Fahad oo ay ku raadinayaan in dalkan xoog ay ku sii haystaan. Iyadoo howsha baarlamaanka iyo shahaado bixinta loo ballansanaa 5ta bisha ayaa la bilaabay 2dii bishan, waana jadwal laga soo hormariyey xilligiisii. Xildhibaanada mucaaradka ayaa awood gaar ah iyo kalsooni badan helay markii shahaadada la siiyey oo ay kaararka aqoonsiga heleen, sida Cabdiraxmaan Odowaa oo isagu ka mid noqday xildhibaanadii ugu dambeeyey ee shahaadada la siiyey. Xildhibaanada shahaadada la siiyey waxaa ka mid ah 9 mudane oo Nabad iyo Nolol taageersan, balse la arkay iyagoo shahaadada soo qaatay, sida Daahir Amiin Jeesow, Wasiir Saalax Jaamac, Biixi Iimaan iyo xubno kale. Waxaa weli xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed laga soo doortay ay badankooda yihiin kuwo aan tegin goobta shahaadada lagu bixinayo ee Muqdisho, inkastoo 3 xildhibaan iyagu si rasmi ay usoo muuqdeen. Guusha Rooble uu ku faanaya ayaa inuu Fahad u diiday in kaarka aqoonsiga iyo tan shahaadadaba uu helo ee xildhibaannimadiisa caddeynaysa, inkastoo waxaana ay siyaasad yihiin oo heshiiskii ugu dambeeyey ee uu la galay xogaya Cabdikariim Buux aan la ogeyn in uu ku jiray in shahaadada iyo weliba kaarka aqoonsigaba isaga siiyo. Madaxweyne Farmaajo ay ka go-an tahay inuu xukunka ku soo laabto ayaa doonaya in uu helo codad badan, iyadoo gobolada waqooyi iyo xildhibaanada laga soo doorto Galmudug iyo Koonfur Galbeedba uu helo, waana tiro aad u badan marka la eego xildhibaanadaasi. Tan iyo markii toddobaadkii hore lasoo gudbiyey liiska xildhibaanada, islamarkaana laga waayey liiskaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga soo doortay Beledweyne, ayaa xiisad cusub oo siyaasadeed dalka ka bilowday, inkastoo weli aysan awooddoodu soo bandhigin Villa Soomaaliya. Sida ay hadda wax ku socdaanna waxaa la leeyahay waxaa ku gacan saraysa dhanka xukuumadda ama dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sida ku cad qodobka 65aad ee dastuurka dalka, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa waxaa codeyn qarsoodi ah ku dooran karta aqlabiyadda ama kooramka tirada guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka oo ah 139 xildhibaan. Sidoo kale qodobka 73aad ee dastuurka dalka waxa uu dhigayaa in guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisuba ay codeyn qarsoodiyahay ay ku dooran karaan aqlabiyadda tirada guud ee xubnaha aqalka sare oo ah 28 sanatar. Golaha Shacabka iyo aqalka sare mid waliba fadhigiisa koowaad waxaa shir guddoominaya qofka ugu da-da weyn, iyadoo kadibna deg deg loo gudagalayo doorashada guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenadiisa sida uu qabo dastuurka. Qodobka 89aad ee dastuurka ayaa isna dhigaya in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la qaban karo haddii ay joogaan ugu yaraan 3 meelood 2 tirada guud ee labada aqal ee baarlamaanka. Tusaale, waa in hoolka ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha ay joogaan ugu yaraan 184 xildhibaan oo Golaha Shacabka ah iyo 36 sanatar oo aqalka sare ah. Sidaasi daraaddeed, iyadoo xildhibaanada harsan ee aan weli la dooran ay yihiin 20 xildhibaan oo keliya, waxaa doorashada madaxweynaha iyo guddoonka labada aqalba ay u baahan tahay.
Keliya in ay shahaadada qaataan inta badan xildhibaanada doorashada ama 184 xildhibaan, taas oo ah tiro si fudud loogu guuleysan karo. Xildhibaanada hadda diyaarsan ee shahaadada qaatay tiradaasi aad ayay ugu dhow yihiin. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa uu dadka reer Galmudug ugu baaqay in bishan ay ka feejignaadaan weeraro xooggan oo ka dhici kara deegaanada Galmudug. Shaakir oo soo duubay muuqaal uu ugu talagalay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan habeenkii xalay ayuu kula dardaarmay bulshada reer Galmudug, waxaana uu marka hore yidhi: dhammaanteeba waa in aanu ka faa'iideysanaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Shiiqa ayaa reer Galmudug ugu yeeray in ay bishan feejignaan dheeryahay ay u yeeshaan shabaabka nuuc waliba ay yihiin, sida hadalka uu yidhi. Meel kasta oo ay joogaan shacabka Galmudug waxaan ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan nabadgelyada oo amniga ay ilaashadaan, iskana ilaaliyaan nimanka khawaarijta ah, ama ha wateen shaatigii ay wadan jireen ama ha wateen shaati dowladeed, nuuc kasta ay yihiin ha iska ilaaliyaan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in shabaabku ay adeegsadaan xeelad weliba oo laga maarmaan ah ay u arkaan si ay u fuliyaan weerarada ay maleegayaan. Waa shaarar badan yihiin, hadba shaati bay gashanayaan, sidii howlahoodu ay uga socon lahaayeen ama uga socon karaan ayay isku taxaluujinayaan inay ku socodsiiyaan, ayuu yidhi hogaamiyaha Ahlusunna. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: qof waliba haddii ay yihiin culimo, ciidan, mas-uuliyiinta sare, gabdhaha iyo dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan, kulligood qolo waliba in ay xadaaradooda qaataan oo digtoonaadaan, maxaa yeelay digtoonida noocaasi waxay dhashaa hilmaam la-aan, inaad ishilmaamin, in aadan iskala dhigin, in aanu cadowgu kaaga soo bixin adigoo hilmaamsan meel duleesha. Marka baaqaas ayaan u dirayaa, ayuu yidhi dadka reer Galmudug. Shabaabka hubeysan ee dalka ka dagaalama ayaa looga bartay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay kordhiyaan weerarada khasaaraha geysta. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxda shirkadda DP World si loo dardargeliyo oo dhaqsi loo bilaabo dhismaha iyo weli ballaarinta dekeda Boosaaso. Kulan miradhal ah ayuu la qaatay Suhayl Albana oo ah mas-uulka DP World u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika, waxaana la isla gartay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo ballaarinta iyo dhismaha dekeda Boosaaso. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday booqasho ay ku tageen xubnahan dekeda Jabal Cali iyo weliba xafiiska DP World. Deni ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid waxa uu dadaal ku bixiyay sidii loo dhaqaajin lahaa shaqada ballaarinta dekeda Boosaaso, waxaana ugu dambeyn laga gaaray guul weyn oo ah in dhowaan uu bilaamayo mashruuca ballaarinta ee dekeda Boosaaso. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Axmed Maxamed Xasan Geedow. Qoraal ka soo baxay maxkamadda oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu amray inuu Axmed Geedow ku hortagay ama inuu hortago maxkamadda 10-ka bisha Abriil ee sanadkan si wax looga weydiiyo heshiiskii bixinta qandaraaska dhismaha xarunta degmada Yaaqshiid oo uu ku saxiixan yahay. Guddoomiyaha hore ayaa haysta muddo hal toddobaad ah inuu maxkamadda ku hortago, iyadoo qandaraaskaas ay dacwadi ka taagan tahay. Galmudug haddii aanu eegnana, waxaa socda qabanqaabadii ugu dambeysay kulan ay wada yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo uu hogaaminayo xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed iyo guddiga badbaadinta Galmudug. Ujeedka kulankan ayaa weli la shaacin, balse waxay u badan tahay in looga hadli doono kulanka qaabka ugu habboon ee looga tashan karo ama lagu toosin karaba hogaanka Galmudug iyo xalinta tabashooyinka jira. Weli waxaa la isla meel dhigin halka uu kulanka ka dhacayo. Warar kala duwan oo la helayana waxay tibaaxayaan in saddex magaalo mid uun lagu qaban doono. Magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa isha lagu hayaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya mooshinka la doonaya in xilka looga tuuro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona dadaalkaas muddooyinkii ugu dambeeyey si toos ah isagu uu markaasi u muuqanayey.